Waa subax Isniina, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 26-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2018. Subaxan waxaa noo warramaya Maxamed Axmed Tuuryare.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani Cabdulaahi. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Weerar toos ah iyo qaraxyo dhimasho iyo dhaawac badan geystay ayaa lagu soo warramayaa in saaka lagu qaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weerarkan waxaa lagu qaaday xarun uu Gaalkacyo ku lahaa wadaad caana, halkaas oo maalmihii u dambeeyeyba wadaadku uu dhallinyarada ku baraarujinayey in ay qaadaan nebi ammaan qoobka ciyaar lagu daray. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee jooga magaalada Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji, ayaa ka warramaya.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Saakii saacad markay ku beegneed 5tii iyo qadar 30 daqiiqa ee subaxnimo ayaa weerar isugu jira qaraxyo iyo rag hubaysan waxaa lagu qaaday hoyga uu magaalada Gaalkacyo uu ka degnaa Sheekh Cabduuli Sheekh Cali Cilmi Yare, oo ka mid ahaa culummada sida weyn lagu yaqiinay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ay si weyn fikirkiisa ay uga soo horjeedeen qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo kuwo ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana weerarka ama gaariga lagu dhuftay hoyguu ka degnaa magaalada Gaalkacyo, taasoo sababtay in guud ahaan uu burburo hoygii uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo iyo xaruntii uu ku shaqayn jiray. Waxaana markaasi kadib rag hubaysan ay gudaha u galeen guriga uu ka degnaa, halkaasi oo ay toogteen xertiisii ay ku sugnayd gudaha xarunta Sheekh Cabdiweli ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana weerarkii koowaad, sida la sheegay, la xaqiijiyey geeriyooday Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, oo ahaa wadaadka xertaasi, islamarkaana ka mid ahaa culummada sida magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana intaasi kadib weerar toos ah uu ka bilowday gudaha xarunta, waxaana goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Danab iyo kuwa maamulka Galmudug, kuwaasi oo ilaa iyo hadda dagaal ka dhex wada gudaha xarunta Sheekh Cabdiweli. Waxaana la sheegayaa inay gudaha ay ku jiraan rag hubaysan oo ilaa iyo hadda aan la aqoon. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Galmudug oo goobta ku sugan aan la hadla waxay sheegeen in weli howlgalku uu socdo, islamarkaana gudaha ay ku jiraan rag hubaysan oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin, islamarkaana loo maleynayo raggii saakii weerarka kusoo qaaday. Marka dhimashada hadda inta la xaqiijiyey ilaa 15 qofood ayaa la xaqiijiyey. Dhaawacyo kala duwan ayaa dadka soo gaaray, waxaana guud ahaan burburay guryihii ka agdhowaa xaruntii uu lahaa Sheekh Cabdiweli, oo ka mid ahaa culummada ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Tirada marka ragga gudaha u galay xarunta la weeraray ma la shaaciyey ama wax xog ama ka haysaa, Liban?
Waa mahadsan tahay. Qaar ka mida saraakiisha Galmudug oo aan la hadlay waxay sheegeen in ilaa saddex ka mida raggii weerarka qaaday ay gudaha ay galeen, islamarkaana qaarkood hadda sida la sheegay la toogtay, oo saraakiishu ay sheegeen in weli rag ay ku jiraan, islamarkaana weli xabad ay ka socoto hoygii ka degnaa magaalada Gaalkacyo. Allah u naxariista Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, oo ka mid ahaa culummada sida weyn loogu yaqiinay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Marka goobta waxaa soo gaaray ciidamo fara badan oo
caawinaya ciidamadaas. Qaraxa hore kadib iyo weerarka ay ragga sida tooska ugu galeen gudaha xarunta, ma jiraa qarax kale oo magaalada Gaalkacyo ka dhacay sida wararka qaar ay sheegayaan?
Waa mahadsan tahay. Ilaa xog ogaala oo ku sugan gudaha magaalada waxa ay sheegeen in gaari nooha uu ku qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca galbeedka, waxaana la sheegayaa in laba qofood ay halkaasi ay ku geeriyoodeen. Waxaana la sheegayaa in gaarigaasi ilaa haddaan la ogeyn cidda gatay, balse mar qur ah la arkay uurada qaraxa.
Liban Cajiib Xaaji ayuu ahaa oo ka warramayay weerarka saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkuna waxa ay sheegeen in ay ciidamadoodu dileen Cabdiweli Cali Cilmiyare, oo ay sheegeen inuu ahaa ninkii nebinimada sheegtay. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay halkaas ku dileen 11 askari oo wadaadka ilaala u ahaa.